Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ballan qaaday inay sii wadayso dadaalka ay gaashaanka ugu daruurayso ololaha ay wadaan cadowgu ee ka dhanka ah heshiiska isfaham ee ay kala saxiixdeen Itoobiya. Sidaana waxaa sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo u waramayey wargeyska Ethiopian Herald oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Solla. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu tilmaamay in heshiiska ay kala saxiixdeen labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya uu sababay in dalal dibadeed ay ka qayliyaan heshiiskaas. Wasiir Cali Xasan waxa uu intaasi ku daray in tan iyo markii ay heshiiska isfaham ay isku waafaqeen dowladaha Itoobiya iyo ee Somaliland ay soo baxeen dowlado shisheeye oo doonaya inay dhaawacaan hirgelinta heshiiskaas, kuwaasoo fidiyey dacaayado been abuura. Wasiirka warfaafinta Somaliland waxa uu xusay in dalal carbeed oo biyaha webiga Niil la isticmaala Itoobiya ay doonayaan inay sida hubka Somaliland ugu adeegsadaan Itoobiya. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay inay rumaysan yihiin in Itoobiya ay tahay dalkooda labaad, waxauna caddeeyey inay Itoobiya garab taagnayd markii taliskii keligii taliyihii Soomaaliya uu baacsanayay islamarkaana barakicinayay ummadda reer Somaliland. Waxaa kaloo intaasi ku daray in Itoobiya ay ahayd dalka kaliya ee martigeliyey si wanaagsan ula dhaqmay shacabkii reer Somaliland ee taliskii Siyaad Barre dilayeen islamarkaana jir dilayeen. Wasiir Cali Xasan waxa uu ku dooday in Somaliland aanay khaayimaynin dalkooda labaad, waxaana carabka uu ku dhuftay in Itoobiya ay tahay dalka shacbiga Somaliland u ciirsadaan xilliyada adag. Waxaa kaloo intaasi raaciyey in dad badan oo ka soo jeeda Somaliland ay degaan Itoobiya. Wasiirka warfaafinta waxa uu bayaamiyey in Somaliland awood u leedahay inay go'aamiso masiirkeeda iyadoo aanay faragelin karin quwado dibadeed. Wasiir Cali Mareexaan waxa uu carabka ku dhuftay in deganaanshaha iyo wanaagga Itoobiya uu dan u yahay Somaliland, sida Itoobiya ay.